Niyo horta Niyo horta midaa kuu sheegaa.
Hay, maxaa jira? Haye.
Gabadhii horta VC waa loo soo saaray.
Kow.
2 wiig kadibna Talyaaniga ila joogta.
2 wiig kabacdi?
Haa, Talyaaniga ila joogta.
Yaa warkaas kuu soo sheegay adiga?
Adiga warkaas waa xaqiiqan ku iri. Adigu haddaa habar gidir tahay oo sirta lagaa qariyo, ani lagama qarsho, moogta.
Barbal adduunkan ma ujeedin waxaa socda? Ma aragtiin?
Wallaahi bilaahi tala maanta
Adiga macnihi wixii waa u dhuunduleeshaa, waa u dhuunduleeshaa warkii.
caawa hadda Waxaan soo dhaweeyey agaasimaha amniga iyo Mustafa Dhuxulow.
Agaasimaha amniga iyo Mustafa Dhuxulow baa soo dhaweeyey caaw. Kow.
Haa, marka nimanyow habar gidir waxa weeye ha ooyinaha rag baa meesha, ragga ugu laandheeraysan baa meesha idinku matale, oohinta joojiya. Maxaad ooyeysaa?
Okay, aan mid ku siiyo.
Haye.
Niyow, wuxuu sideeda hadday noqdaan wax ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, Cabdullaahiyow, waa wax la qaadan karo, laakiin markay wuxuu ay noqdaan wax micnihii xaafadu leedahay ay u ekaadaan.
Horta Garyaqaanow, Garyaqaanow, Adaa watee, hal mar aan ku saxo.
Haye.
Gabadhan horta walaashay Xayaad Quruxa waa la dhacay.
Waa gartay.
$30,000 bay Soomaali u aruurisay.
Waa gartay.
Lacagtii waa laga dhacay, akawnkeediina waa laga dhacay, wax allaala wixii ay ku ciirsa laheed oo dhan leef ayaa laga siistay.
Waa gartay.
Gabadhu Kenyana way tagtay oo isbitaal Caqaqaan maa la dhahaa mid oo meelahaas ku yaalana way tagtay, Hindiyana way tagtay. Wiilkan aad ku eedaynayso in fiise loo fududeeyana family.
Adiga Cabdullaahi, aniga haygu dul qubays.
War Wallahi qubays maaha, wax saxa ku sheego.
Haygu dul qubaysan. Ha igu dul mayran, ha iga dul mayran. Waxaas adiga ka bax, waa ogahay waxba dhinkaas hayl aadin. Gabadha anaa og arrinteeda iyo xaaladeeda iyo sida ay tahay intay martay. Wixii jira oo kale ii sheeg. Gabadha arrinteeda iida, iga daa, iga daa, iga daa, arrintaas ay gelinin. Buuxaaya in la qaado 5 beri gudaheed lagu dafay miyaad diidanta, Cabdullahi? Ma qarin kartaa?
Maya, waa la qaaday laakiin Buuxaaya
Haye, 5 beri gudaheeda lagu dafay gabadhaana 3 bilood oo ooyinaysa.
Maya, aqoon la'aanaa jirta.
In In Bilaal Bulshaawi uu video ka duubay uu yidhi fiisaha anaa kuu keenaya 2 bilood ka hor, ma diidanta?
Hadda waxaan kuu sheegayaa.
Hadda ma diidi kartaa inuu yidhi 2 bilood ka hor inuu ta Bilaal Bulshaawi gurigeeda ugu tegey oo video ka duubay oo uu yidhi anigaa madaxweynihii ka socda? Waa duuban tahay, wixii ku jirtaa TikTokiisa, sug.
Taasi been ma ahane, dhegeyso horta, waa aragnaye, maxaa ushidaysaa? Waa aragnabe, dhegeyso horta aan kula hadle.
Haye. Sida.
Dhegeyso Horta in adeero, waxna waa Yurub, waxna waa Asia.
Kow.
Gabadhan waa soo socotaa. 2 isbuuc kadib hadday Talyaaniga joogi weyso, meesha aan kaa taabta biyo iska mari, hay wareysan.
Waa markaan wax shiilnay kadib, markaan wax shiilnay wixii jira banaanka keennay kadib.
Maya.
Miya?
Wallaahi processku wuu socday.
Ah, waa socda miya?
Processku waa socday, waa xaqiiq.
I got that.
Ah, maya.
I got that. I got that. I got that. Warniyow, baashaan isku ceceshada, baashaan isku fahanay. Arboowa waa fashilan tahay. Waxaa weeye awalay hadda ma jeerteen hayaameen ogaadeen waxay xirteen iyo Mariixaano Kismaayo.
Mideeda kale,
Annaga ugu dambaynay, annaguna waa tagnay.
Hal su'aal.
Dameerihiina ku dhaxaraysta niyo. Waa idinkaga tagnay niyo.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Dameeraha wax ku dhaan.
Meesha runtaa la iska rabaa, dameeraha ku dhaxaraysta.
War dhegaysanayow, cid dameerahan ku dhaanta wallahi inay sii jirin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan qabyaalad aqoonan qabyaalad barnay oo aan iska jiijiif annaga dhibaato qoorta isku gelin. War maxaa balhabargiyo taa abgaalow, kaca, qabyaalada barta, socda saan u lahayd kaca xaabi dameer qabyaalad bartay. Adigu bal meel u dhaqaaji, ma jahal loo jeediye male, jahal loo jeediye male.
Horta
Unukaa madaxtooyada fadhina waa.
Mid baan ku sheegayaa, dhegeyso.
Hay.
Horta nin yahow, waxaa idin leeyahay baashaan wax annaga isku kaaya dhaamo ma lahan. Boorsadana waa furaynaa. Haddii boorsadaas xiran annagiyaa ka qadsanba, adigu waa qaylinaysa, annagii lahayn baa ka qadsan boorsada, kaadu waa iska qaylinaysa.
Adigu macnii ma dhedhemi, ma dhedhemi waryaa.
Xagee cadays xataa kama cabin, riinji xataa ma
War rukub fiisaha oo helay oo ku tahriibay oo Talyaani kuugu yimid oo gabadh isbitaal taalla ay weyda xayta waryaa maanaad qalde rukubaa wataba fiisaha sheegaydi.
Maya, rukub hadda nin weyn oo oday ahoo diblomaasi waay. Maxaa kugu dhacay adiga? Maxaa kugu dhacay niyo? Nin dhan oo waaba hadda xildhibaan iyo wasiir iyaan u wadnaaba dowladda xigtee. Maxaa kugu dhacday, Gariiqaano?
Waa gartay, micnaha waa iska qabowsid wixiina adiga iska ceeshaday.
Annaga waa qabowsayna aniga baasha. Mideeda kale, rootigan iyo maraq aan iskaga kaa daarano waa isku daarteen aad leed, maalin walba ilbaha kaa taagantaa walaalo, inkaar qabaad.
Wallaahi oo bilaahi oo talla, hadalkaas waa ii gar. Hadalkaas waa ii gar, waa ii gar. Waxa aad ka hadlaysaa waa ay qabataa, sababtoo ah waxa ummadii Soomaaliyeed oo dhan ay arkeen aan arki weyn.
Naga dhaaf.
Walaalaheen waay aanu camirno oo geesaha aan kala qabanno, annagiyaan lagu keenay gabdhaheen inay isbitaalla yaallaan, ayaguna iska dhoodhoofaan.
Aan maraynaa maanta.
Maya. Feeri.
Halkaasaan taagana uu ta diifla ii soo galo isagoo istakiin wata uu yidhaahdo Duraa dhuuqooya.
Feeri, aniga hadda fiiri, dhegeyso. Horta Horta dhegeyso, amnigii gaashaandhigga adaa gacanta ku haya, kii gudaha adaa gacanta ku haya, kii CID da adaa gacanta ku haya, kii gobolka Banaadir adaa gacanta ku haya.
Ka waran. Hay.
Walaalow, yaa ii kaa dhaama aniga maanta? Ma shalay nin Daarood ahaa joogay, maxaa ku haysatay?
Waxaas kaas markaan u cagajugleeyo oo aagaha dhulka ugu dhufto, wuxuu ahaa waryaada u lahaa balaaye isha ka gulucsiyahayo, muufa gacanta kula jiraya, macsaro rayxad iga jaray baradka nukaale wareer waaye. Kaasuu cagajugleyn u ogolaa, jafjafa u lahaa beledkaa la shidahaa lalahay, waa loo cagajugleynaya.
Cagajugleyn soo Ogola horta niyow mid baa ogaada.
Hay.
Habar Gidir ciddii dishay ay walaal u taqaana horta, wallaahi bilaahi tallah.
Ma dilaa igu yar.
War wallaahi oo bilaahi oo tala, waryaa, shalay markii ninkii Daaroodka jooga guryaha lagugu soo weeraray, oo senatarkaagii baa la weeraray, oo waxaa la weeraray siyaasigaagii.
Gablan waay. Horta wax yar aan ku tuso.
Dhegeyso.
Inaad yaro wax yar aan ku tuso. Cabdullaahi waa dhammaysanaya, wax yar aan ku tuso.
Haye.
Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Yaa Rabbi.
Xawa.
Igaarkan waa horta waa igaar walaalkaa.
Walaashay Xayaad.
Waa kan.
Haye.
Hay.
Walaashay Xayaad, sharaf iyo karaamo, Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo.
Walaalkay Bilaal. Yaa Rabbi.
Waxaa waaye gabar qalbi wanaagsan. Ilaahay wanaaggii aad hore u samaysatay buu Ilaahay hore kugu soo dhigay.
Si fiican.
Insha Allah culays walba oo jirana way fududaan doonaan.
Insha Allah.
Qof walba oo garab kugu siinaysana caafimaadkaagana waa u mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Sidoo kale kuu mahad celinaya.
Allah ku sharfo.
Taagan tahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay ka sukooni aada kugu mahad celinaya.
Allah ku sharfo.
Aamiin.
Madaxweynahan u mahad celinaynaa.
Qasab waa.
Madaxweyne Xasan aad buu u mahadsan yahay, jawaabtaadana wayna soo gaartay sidii u dhaqsiyaa badanna.
Adaa kaaga mahad celinayna.
Aad iyo aad, si qurux badan kusoo dhamaan doontaa. Thank you.
Insha Allah.
Guuleyso. Walaashay Xayaad, sharaf
Walaalkay
Garyaqaanow.
iyo karaamo.
Waa 2 bilood ka hor fideogaani, bal fahm.
Hay.
Qof xanuunsanaya weeye oo beerka laga hayo oo guri yaalla.
Feeri. Hal su'aal.
Inta loo tegey oo loo soo qubeeyey, gaari la soo geliyey, aa la yidhi, "Haye, fideogan duub." Madaxweynuhuna wuu ku daawoohayaa, faysahaagina waa haysataa. Way ducayday, way faraxday, ilaa hadda gurigii dhex taallaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma taasa cadaalad darro ahayn?
Maya.
Ma taasaan dulmi ahayn? Ma igu sawiraa wax walba?
Maya.
Waryaa, waryaa, ma waxaasoo kale wax laga dhinta ahayn?
Horta dhegeyso, gariiqaanow, niyo horta saaxiibow, haddii dee aa howl kala wadato, iska wada howshaada, laakiin ani waxaan kuu sheegay fiisahaas gabadhaas waa loo soo dhameeyey. Hadalkaas xaqiiqo waay, waa wallaahi waa bilaahi.
Waa ku salaamaa Cabdullaahi, hawlo kalaan wadaa ina adeer guulayso hawshayda ama taqaanaa iskuba baqaayadaha iskaakaya gubin, beledkaaga shido, laakiin wixii jira anu badda ka dabageyha aniga.
May Ha, laakiin hal su'aal aan ku weydiiy intaanan kaa degin.
Ma ahan inaan qabiil u socdo. Hay.
Bilaal oo kale ma qabtiin miyaa idinka?
Micnaha Bilaal xuu qabta adeeraha maxaan isbuufinaye? Bilaal Xasan Sheikh oo kale ma qabtiin idhe.
Maya.
Bilaal xuu qaban karaa?
Maya, hadda waa kaas, hadda asaa Asaga
labada dool leh. Waxuu haayo male, wuxuu haayo male, adeeraa u naas nuujinaya.
Adeer hadda u dhaas duruujiya, xataa meeqa adeera qabtay? Adigu ma adeer la-aanaa tihin?
Adeerkii hadda macnaha adeerkii meel weyn ma joogo, adeerkii meel weyn ma joogo, macno badan kuma jiro. Adeerkii shaqaala loo ekaysiiyey. Nin macnihii dowladnimo u shaqaynaya ma ahan.
Hadda marka maxaa kaala hadlaaya haddii adeerkaa shaqaale yahay? Maxaa kaala hadlaya?
Igada, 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 Cabdullaahi, degni.
Oo salaama.
Deg aku wakaa fiiri, waxbaan micnihii dadada islahayn, wixii madad sameeyaan. Waa kaa fiqina meeluu fadhiyaa Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro waa wuu dalxiisou kuleeyahy. Waxaa nagu socda arag marka waayi bal ka sheekay Ciro iyo meel aan lagu dirin inaad ku mashquulsan tahay. Ummadda Ilaahay waa la kala tegey, waa la kala tegey oo waa la kala danaystay. Wuxuu yahay waa isfahansan iyo meel mataqaanaa 600 oo dameer ay taagan dhaarto waa la caayay.